Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya khilaafka garaadada huwanta oo sii xoogeysanaya magaalada Laasacaanood oo mar kale u muuqatay inay martigeli doonto dagaalo qaraar oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Sool. Maxay tahay tillaabada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaadaya, fariinta culus ee loo diray qaar ka mid a garaadadan oo go-aansaday inay isku dhiibaan Somaliland? Xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya buuq siyaasadeedkii ugu xooganaa oo ka taagan magaalada Muqdisho, sababta ka dambeysa iscasilaada xogayaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa, iyo tallaabo culus oo mar kale Villa Soomaaliya laga dalbaday inay qaado. Waxay tillaabadani ku aadan tahay iyo go-aanka kasoo baxaya Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, khilaafka ka dhex taagan garaadada kooxaha huwanta ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo xaaladdu ay gaartay halkii ugu sarreysay, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay ka dhasheen. Qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale markaasi ku guuleysiga arrimaha dhinacyadan ay wadaan ayaa ah mid markaasi isbedelo kala duwan laga dareemayo, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay bixinayaan qorshihii iyo dadaalkii ugu xooganaa oo meesha ay kaga saari lahaayeen qaadashada go-aanada loo baahan yahay in si wadajira loo fuliyo. Ciidamada ka tirsan markaasi kuwa huwanta ayaa dalab culus waxay dhowaan usoo direen garaadada qaarkood, waxayna u sheegeen inay ka bixi doonaan furimaha dagaalka, islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan magaalada Laascaanood iyo deegaanadii kale ee horey looga soo qaaday. Marka wax la iska weydiiyey sababta ka dambeysa amarkan iyo tillaabada la qaatana, waxay ku macneeyeen saraakiishu inaysan jirin markaasi wax dhibaatooyin oo sidaas usii badan oo ay la kulmeen, marka laga soo tagay inay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen iyo sidoo kale ka bixitaanka ballamo dheeraada oo dhinacyadan intooda badan dowladdu ay la gashay, markaasina ay waayeen waxyaabihii ay u baahnaayeen iyo agabyadii kale oo dhammaystiran. Somaliland ayaana dhankeeda waxaa la muujinayaa rajo xoogan ay ka leedahay in dib ay usoo celiso awoodda gobolka Sool iyo sidoo kale ku guuleysiga dadaalada dhinacyadan xilligan ay bixinayaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale ay ku dhawaaqayaan ciidamada ka amar qaadanaya garaadada kooxaha huwanta, balse xilligan arrintaasi waxaa usii dheer in dhexdooda ay iskhilaafeen, islamarkaana ay soo jeediyeen inay qaataan go'aamo kale iyo tillaabooyin markaasi saameyn aan wanaagsanaan ku yeelan kara. Inta badan dhinacyadan ayaa bixinaya dadaalka ugu badnaa oo ku aadan qorshaha dhammaystirka arrintan iyo ku guuleysiga wax walba oo loo arko inay horsadi karaan markaasi saameyn aan wanaagsaneen. Qaar ka mid a garaadada huwanta ayaa waxay soo jeediyaan ciidamadooda in la qanciyo, islamarkaana mushaaraadka horey loogu ballan qaaday la siiyo, balse waxaa jirta xilligan arrimo kale oo ku aadan dhinacyadan inaysan arrintaa ka bixi karin, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karto. Isbedelada dhinacyadan ay wadaan iyo qorshaha la doonaya in lagu guuleysta ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, iyadoo xilligan uu gaaray halkii ugu sarreysay, islamarkaana saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalatay. Qaar ka mid a ciidamadan ayaana sheegay inaysan qaadan doonin amarka garaadada Dhulbahante, maadaama horey dhowr barlan ay ula galeen ay kaga baxeen, islamarkaana ay u baahan yihiin in qorshaha xilligan la caddeeyo, haddii kale ay qaadan doonaan mowqif iyo go-aan iyaga u gaara. Ciidamada ku sugan jiidaha dagaalka ee beesha Dhulbahante u dhashay ayaana muddooyinka ugu dambeeya iyagu waxay cadaadis saarayaan qaar ka mid a garaadada iyo xubnaha kale ay u shaqaynayaan. Waxa ayna tilmaameen si gaara Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha kooxahan, inuu kaga baxay gebi ahaanba ballamadii uu horey ugu sameeyey tan iyo doorashadiisa, kadib markaasi uu sheegay in mushaaraad fara badan uu u ballan qaadayo, lacagana uu meel u saari doono si furimaha dagaalka ay usii joogaan. Balse waxay sheegeen labadii bilood ee lasoo dhaafay in dhankooda wax tillaaba aan loo qaadin, sidoo kalena looga baxay ballantii loo sameeyey. Waxay sheegeen sidoo kale xilligan xaaladda ay ku jiraan haddii ay sidaana kusii socoto inaysan awood u yeelan karin ka difaacitaanka iyo sidoo kale ka hortegidda weerarada kaga imaan kara dhanka ciidamada Somaliland, kuwaasoo isku diyaarinaya duulaan ballaaran oo ay kusoo qaadi karaan deegaankan, iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshe iyo istiraatiijiyad cusub oo ay deegaanada ku doonayaan in si wada jira ay dhinacyadan ugu guuleystaan. Dhanka kale, xogaha ka soo baxaya xafiiska xukuumadda ayaa waxa ay sheegayaan in ay markaasi dowladdu qaadan doonto go-aankeeda ugu dambeeya ee ku aadan dhamaystirka arrintan iyo sidoo kale ku guuleysiga qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guuleystaan in tilaabadan la qaado iyo sidoo kale in qorshahan la dardargeliyo. Waa mid sii xoojinaysa sidoo kale sare u qaadidda awoodaha dhiraadka ee dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale dhamaystirka wax walba oo loo arka in markaasi muhiimad gaara ay dhinacyadani siin doonaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana la sheegay isagu inuu qaadan doono go-aankiisa ugu dambeeyay ee ku aadan arrintan iyo sidoo kale fulinta waxa markaasi uu kaga guuleysan kara dagaalka Laascaanoodna gacanta maamulkiisa dib loogu soo celin doono. Somaliland sidoo kale waxay dhowaan soo saartay xog amni oo ku aadan in laabaha ammaanka isku diyaarinaya.
In howlgal ay ka fuliyaan gobolka Sool, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan kooxo fara badan oo ka tirsan huwanta. Colaadda gobolka Sool oo muddooyinka ugu dambeeyay ahayd mid degan ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadeeda inay dib usoo laaban karaan, waxaana socda xilligan go'aano kala duwan oo ay qaadanayso dowladda iyo sidoo kale dhinacyada kale, waxaana qaranku dadaalkiisa ugu badan uu ku bixinaya xilligan ku guulaysiga awoodaha dheeraadka ay doonayo si wada jira dhinacyadan inay u fuliyaan, maadaama dhibaatooyin fara badan laga dhexli karo. Sidoo kalena loo baahan yahay in la yimaado qorsho cad oo looga hortagayo dhibaatooyinka xilligan taagan. Marka la fiiriyo arrintana, waxaa muuqata xaaladdu xilli walba inay isbedeli karto, islamarkaana dhinacyadan ay qaadanayaan go'aamo joogta ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland ayaa si aada waxuu isha ugu hayaa xilligan xaaladda guud ee gobolka. Intaasina waxaa sii dheer ilaha sirdoonka ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo qaadaya maalinba maalinta ka dambeysa tillaabooyinka ay ku xoojinayaan awoodahooda dheeraadka iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha guud ee arrintan ay ka leeyihiin, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan intooda ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan. Qaadashada arrinta la doonaya xilligan in looga miro dhaliyo arrimahana waa mid maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaysa, waxaana muuqata xilligan ajandaha dhinacyadan ay wadaan inuu yahay mid lagu guulaysan karo. Si kastaba tahay, khilaafka ka dhex taagan huwanta dhexdooda ma ahan mid xilligan cusub, waxauna soo jiitamayay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, lamana oga halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo go'aanka ay soo saari doonaan. Markaana haddii aan eegno xogayihii joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laguna magacaabayay Maxamed Abuukar Subayr, ayaa la sheegay inuu xilkii iska casilay, isaga oo qoraal dheer oo shaqada uu kaga tegaya markaasi u diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhinacyada kale xafiiska shaqeynayay. Qoraalka waxa uu ku sheegay Maxamed Abuukar Subayr in uu si iskiisa markaasi u go'aansaday in uu xilka iska casilo, isagoo u mahadceliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, shaqadana markaasi horey ugu egmaday uu sheegay inuu dib ugu celiyo xafiiska. Warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in diiwaanka markaasi lagu waday in markaasi isku shaandhayn iyo sidoo kale isbeddel lagu sameeyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan xilalka golaha wasiirada iyo sidoo kale agaasimayaasha. Waxaana sidoo kale laga yaabaa in iscasilaadana ay markaasi saacado ka hor ay ku soo aaday inta aan xilka laga qaadin. Maxamed Subayr ayaa xitaa iscasilaadiisa ka hor la rumaysnaa in aanan awood buuxda u lahayn xafiiska, iyadoo ra-iisul wasaaraha ay markaasi ku hareereysan yihiin la taliyaal badan oo awood u leh, taasi oo jahwareer ku haysa xafiiskiisa. Xogta la helay ayaa sheegaysa in xilka markaasi xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha loo wado Kamaal Xasan Guutaale, oo hadda ka mid ah la taliyaasha tirada badan ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana socda sidoo kale qorshe iyo dadaal siyaasadeed oo dhinacyadan ay ku bixin lahaayeen ka hortaga wax walba oo markaasi suurta geli kara in isku dhacyaha siyaasadeed iyo khilaafka dhinacyadan dhexdooda sidoo hoose kaga jira uu sii xogaysto. Inuu iscasilo xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay dad badan u arkaan markaan weli inuusan saxnayn jawiga siyaasadeed ee xafiiska Xamse Cabdi Barre, islamarkaana u jira khilaaf hoose oo dhinacyadana ka dhexeeya. Qaar ka mid ah shakhsiyaadka isku dhawaayeen mas-uulkan ayaana tilmaamay si cad in asaga lagu sheegay in xilka laga qaadi doono, taas bedelkeedana uu go'aansaday inuu iscasilo inta aan xilka laga qaadin. Gudahaanta wadar wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.